What you see behind
Waxa iga dambeeyaad aragto waa xabsiga ugu adag uguna weyn adduunka. Xabsiga weyn waxa uu qaadi karaa 40,000 oo maxbuus. Waxaa ku jira dadka ugu khatarta badan, mana suuraysan kartid.
How many people's lives have you
Imise qof ayaa dishay? 5 ama 10? Waa imisa?
Waa in ka badan 50.
MS-13 and many other gangs. These are animals. These aren't people.
They're psychopaths, sociopaths, the kind of people we have here.
We are about to
Waxaan ku dhowaan inaan aragno dembiilayaasha ugu daran. Ku soo dhowow Cecot, xabsiga ugu weyn adduunka marka loo eego awoodda uu qaadi karo, kaasoo ku yaalla El Salvador, kaasoo loo dhisay in lagu xiro dembiilayaasha ugu halista badan adduunka. Kuwa gala xabsigan waxaa loo qoraa inaysan marnaba nolol uga bixin. Meel loo baxa ma jirto. Sidee uga baxsan karaan halkan? Sababta dalkan yar ee ay degan yihiin 60 malyan ee qof ugu baahnaan karaan xabsiga ugu weyn, sababtu waa burcadda.
Once dominant
Burcaddan ayaa horey u maamuli jiray dalka, waxaana lagu qaaday howlgal adag oo bilowday Maarsa 2022-dii.
Under President
Waa intii waayey xilka madaxweyne Najiib Bukele. In ka badan 70,000 oo qof, qiyaastii 2% dadka qaangaarka ee dalkan, ayaa la xiray 16 bilood gudahood.
Buses
Basas ayaa kumanaan xubnood oo burcada oo silsiladaysan u qaaday Cecot, howlgal habeennimo oo si degdega loo qorsheeyey,
sitting one behind
iyagoo mid mid kale u ag fadhiyo, madaxana hoos u dhigaya. Waxayna u ekaayeen wax isku uruursan, waxaana ku hareeraysan askar hubaysan. Midkoodna ma awoodo inuu ku dhiirido inuu diido amaradooda. Noloshooda maalin gudahooda ayay isku beddeshay. Dokumentarigan waxaan ku waraysan doonaa mid ka mid iyaga, mid ka mid ah hogaamiyayaasha burcadda ugu naxariista daran oo lagu naanayso
10 minutes. You only have 10 minutes.
Built in 20
Xabsigan waxaa la dhisay 2022-dii. Xabsigan ballaaran waxa uu ka kooban yahay siddeed qaybood oo kala gaar ah, wuxuuna ku fisan yahay 410 akares oo dhul ah. Qayb kasta waxaa ku wareegsan laba derbi oo isku mid ahayn, kuwaasoo dhererkoodu yahay 3 mitir oo silig fiiqan. Xaruntan oo dhan waxaa ku hareeraysan derbi weyn oo dhererkiisu yahay 9 mitir iyo silig koronto ah oo gaaraya 3 mitir, kaasoo leh koronto awooddeedu ay gaarayso 15,000 oo folti. 19,000 oo qalcadood oo ilaalo joogto ah ayaa hubanaya inaysan waxba baxsan. Ogow in naqshadan oo dhan aysan keliya ka hortegin baxsashada, balse qofka xitaa kuma fikirayo inuu baxsado.
Permission from the presidency.
The soldier
Askartii ayaana joojisay hadda. Waxaan rajaynayaa inay tani noqoto kontaroolkii ugu dambeeyey. Qalabka jaameerka ayaa gooyey dhammaan isgaarsiintii ka jirtay 2 kilomitir oo ku wareegsan Cecot. Waxay gebi ahaanba jarayaan isgaarsiinta. In ka badan 600 oo askari ayaa ka shaqeeya oo keliya sugidda hareeraha.
We are going
Waxaan uga tegi doonaa dhammaan alaabtayda halkan ka hor inta aanan gelin xabsiga. Waxaan keliya qaadan doonaa kaamirada iyo mikrofoonka.
Si tartiiba u gudub.
Look at
Ee kaamirada.
The body scan.
Waxaan isku iloobay faraantiga iyo guurka.
That needs to be put away over there.
This
Qalabkan awoodda sare leh ee raajada ah wuxuu muujinayaa xitaa lafaha iyo xubnaha gudahooda. Waxaa inta badan loo adeegsadaa in lagu baaro kuwa cusub si loo hubiyo inaysan jidhkooda ku soo qarin wax mamnuuca ka hor intaysan gelin xabsiga.
Maxaabiistu waxay liqi jireen waxyaabaha qaarkood ama waxay isku dayi jireen inay wax u soo geliyaan si qarsoodi ah, sida kaararka miimeriga ah ee micro SD, microchips iyo xitaa jaajarro taleefan.
Baadhitaan kale oo jidhka ah ayaa la sameeyey.
Iska bixi kabaha.
They even
Xitaa waxay baarayaan gudaha sigsaanteyda.
It took
Waxay nagu qaadatay ku dhowaad hal saac inaan ka gudubno ammaanka, inkastoo naloo casuumay warbaahin ahaan kadib bilo codsasho ah. Ilaaladu waxay xirtaan maaskaro sababtoo ah waxay qabtaan shaqo khatar ah. Haddii la aqoonsado, waxay uga sii khatar badan tahay inay tagaan xarumaha magaalada ku yaalla, sababtoo ah burcaddan waxay leeyihiin xiriiro badan. Sidaa awgeed waa inay qariyaan wejigooda.
Why?
Adigu maxaad maaskaro u xiran weyday?
Waa inaan ula hadlaa iyaga foolka fool, anigoo indhaha indhaha u saaraya. Hore ayay ii yaqaaniin qofka aan ahay aniga.
Waxaan joognay qolkii isdiiwaangelinta. Aaggan waxaa loogu talagalay maxaabiista oo keliya. Marka dambiilaha laga qabto waddada, ma wato aqoonsi, mana bixin magaciisa dhabta ah. Taas waa sababta faraha halkan looga qaado iyo sawiro si nidaamka loogu diiwaangeliyo.
Once
Marka ay noqdaan xubin rasmi ah oo ka mid ah Cecot, maxaabiistu waxay lumiyaan dhammaan xiriirka ay la leeyihiin kuwa ay jecel yihiin inta ka dhiman noloshooda, maadaama ay booqashada qoyska si adag loo mamnuucay. Waxaa muhiim ah in la ogaado in tiro yar oo dad ah oo waxba galabsan si qalada loo xiray intii lagu guda jiray howlgalkan weyn, sababo la xiriira siyaasad xiriir la'aanta awgeed. Qoyskooduna ma oga halka ay joogaan. Qaarkood dokumentariga waxa uu noqon karaa fursaddii ugu horreysay ay ku arki lahaayeen qofka ay waayeen. Ka hor inta aanan gelin qaybaha maxaabiistu ay ku jiraan, waxaan booqanaynaa qaybta hubka xabsiga. Qaybtan waa mid u diyaarsan hadday dhacdo rabshad. Dembiilayaashuna waa dadka ugu khatarta badan dhulka.
On earth.
Nooca qori ee aan isticmaalno waa T65, waa mid la mid ah M16. Waxaan sidoo kale leenahay
A Sig Sauer rifle allows us to maneuver in spaces that are too tight to move.
Marka dembiilayaasha la qabto oo basaska lagu jiido, silsiladda iyo biraha gacmaha lagu xiro ayaa loo adeegsadaa si loogu xakameeyo dhaqdhaqaaqooda. Weli xabsigan rabshad ma ka dhacday?
Ilaa hadda ma jiro isku day baxsan.
Waxaan halkan ku haynaa kuwa ugu daran ururada burcad ee ugu daran adduunka.
Qalabkan ka hortaga rabshadaha waxa uu ka kooban yahay koofiyadda madaxa, gaashaanka wejiga ah, qoor ilaaliye, jaakad ka hortagaysa dhaawaca, kuwa lugaha iyo dabcan gaashaan.
Guud ahaan xabsigan, maxaabiistu waxay samayn karaan hub gacmeed sida qodaxo ama mindiyo.
Askartu si buuxda ayay u ilaashan yihiin. Waxaad arki kartaa sida uu gacmihiisa u ilaalinayo. Maadaama xabsigu aad u weyn yahay, waa inaan raacnaa baskan.
Bus.
Waxaan gelaynaa aag kale. Si dalka loo ilaaliyo, 1000 qof oo shaqaale ayaa ka shaqeeya gudaha CECOT. Waa waxaan suurtagal ahayn, balse aan qiyaasno bal inuu maxbuus ka baxsan karo qalcaddan. Dhagaxyadan yaryar si ula kac ayaa lagu daadiyey halkan, sababtoo ah markay ku dul socdaan waxay samaynayaan shanqar. Waa nidaam digniin ah. Si qarsoodi uma baxsan karaan.
Ma isku dayin inay baxsadaan? Waa maya, way adkaan lahayd, sababtoo ah waa inay maraan dhowr wareeg oo amni ah.
CECOT waxaa lagu dhisay kaabiyaal u gaar ah meel go'doon ah oo ay ku jiraan nidaam koronto iyo mid bulaacadeed si looga hortago faragelin dibadeed. Haddii korontadu go'do ama biyaha ay go'aan, nidaamka matoorka korontadu waxay sii wadi karaan shaqada ilaa hal isbuuc. Runtii aad ayaan u xiiseynayaa. Waxaan kafool kafool ula kulmi doonaa dembiilayaasha ugu khatarta badan adduunka. Runtii aad baan u xiiseynayaa. Waxaan hadda gelaynaa mid ka mid ah qaybihiisa. Waxaad arkaysaa qaybta saddexaad iyo tan afaraad oo isku ag yaalla. Qof dembiilaha hadduu galo mid ka mid ah dhismayaashan, marnaba kama baxayo albaabadan. Tallaabooyin yar kadib, waxaan ku dhex jiri doonaa in ka badan 2500 oo maxbuus. Waxay la mid tahay inaad dhex istaagi doonto fowdo la xakameeyey.
Buenos días.
Waa xaalad aad u kacsan. Dhammaantood indhaha ayay igu soo eegayaan. Tallaabo kastoo aan qaado way la socdaan. Indhaha ayaan isku taagaynaa. Way badan yihiin, mana hadlayaan.
I'm speechless.
Ma awoodi karo inaan ka baaqsado dareenka murugada leh. Dhammaantood waxay xiran yihiin funaanado cad, dabagaab iyo dacas. Ma haystaan wax kale. Intooda badan weli waxay ku jiraan labaatameeyada. Waxaa lagu helay dembiyo culus. Xitaa dembiilayaasha ugu caansan taariikhda celcelis ahaan waxay geysteen 20 ilaa 30 dil oo la xaqiijiyey. Balse halka qaar ka mid ah maxaabiistan ayaa mas'uul ka ah dilalka boqolaal qof aan waxba galabsan. Maxaabiista muudin kara su'aalo?
Maya, maya, maya. Haddii aad su'aalo qabto, aniga ayaa kaaga jawaabaya.
Haddii ay isku dayaan inay la xiriiraan hadda, maxaa samayn doontaa?
Uma ogolaan doono. Way og yihiin in haddii ay amar diiddo sameeyaan, ay ciqaab ka dhalan doonto.
Waxaan xiiseynaya inaan ogaado hogaamiyaal kooxeedka aan waraysan doono. Waa mamnuuc in la gudbo xariiqan jaalaha ah, sababtoo ah kuwan qaar ka mid ah waa dadka ugu khatarta badan dhulka. Haddii aysan biraas noo dhexeeya jiri lahayn, qof walba waa ogyahay wixii dhici lahaa. Mid kastoo ka mid ah siddeedda qaybood ee xabsigan weyn waxa uu leeyahay 32 qol. Qol kastana waxa uu qaadaa qiyaastii 80 maxbuus, balse tiradu waxay gaari kartaa 150, inkastousan weli gaarin awooddiisa buuxda. Maxaabiistuna waxay haystaan keliya 0.5 mitir oo laba jibaaran qof kasta. Maxbuus kastana ma lahan hawo qaadasho ama barxad uu ku wareego. Maxbuus kasta oo halkan jooga waxaa lagu xukumay xukun aad u dheer oo aadan qiyaasi karin. Waxa keliya aan isbedelin waa in dhammaan maxaabiista aysan weligood dibadda u bixi doonin. Weligood ma arki doonaan qorraxda. Kuwa keliya ee la ogol yahay inay galaan ama ay ka baxaan waa shaqaalaha iyo mararka qaar warbaahinta sida annaga oo kale. Weligood kama bixi doonaan dhismahan. Haddii aad eegto wejiyadooda, waxaad dareemi kartaa inay naftooda maran tahay. Mustaqbalka rajo kama lahan. Waxay u muuqdaan kuwo rabood ah. Noloshooduna waa mid hal qaab ah oo aan isbedelaynin. Geeskaas furan waa musqushoodii.
Area.
Waxay leeyihiin laba musqulood oo ay wadaagaan 80 maxbuus. Runtii waa hoos u dhigga qiimahooda. Isla goobta ay musqusha u isticmaalaan ayay sidoo kale ku qabaystaan si ay u nadiifiyaan jidhkooda. Waxay isticmaalaan baaquliyo caag ah oo isla wadaagaan. Qolkani ma lahan biyo qulqulaya, sidaas awgeed maxaabiistu waxay ku tiirsan yihiin hal foosto oo buluug ah oo ay biyaha ka cabbaan. Sariirta ay ku seexdaan waa sariir bir ah oo isdul saaran, ma lahan barkin, mana lahan joodari. Maxbuus kasta waxa uu leeyahay keliya waxyaabaha asaasiga ah sida go' caddaan ah, dhar isku mid ah, sigisaan, dacas iyo shukumaan. Maxaabiistu waxay maalintooda oo dhan ku qaataan sariirahan afar dabaqoodka ee la isdul saaray, iyagoo si cidhiidhiya la iskugu geeyey. Waxaad mooddaa bakhaarka raashinka lagu keydiyo. Nadaafadda iyo nidaamka oo la ilaaliyay awgiis, shaqaaluhu waxay maxaabiista timaha ka xiiraan labadii isbuuc mar. Timaha dhaadheer ama garku maahan oo keliya nadaafad darro, balse waxay qarin karaan waxyaaba halis ah. Bal aan eegno, shaarka iska siib oo halkan saar. Istaag. Hadda waxay iska siibi doonaan fanaanadooda. Maxaabiistan waxay hore u tirsanaan jireen burcadda MS 13 iyo Barrio 18 oo maamuli jiray xaafadda El Salvador. Labadan burcad ee halkan ku jira waxay sannado ku qaateen inay lacag baada ka qaadaan dadka deegaanka ah, dib weynna way u geysan jireen dadka El Salvadorka ah. Burcadda Barrio 18 iyo MS 13 dhammaantood hal qol ayay ku wada jiraan.
Qaybahaas oo dhan waa sidaas, Sidan ayay u wada nool yihiin.
Bannaanka waagii hore, midba midka kale xaafaddiisa hadduu soo galo waxay ka dhignayd in la dilo, balse halkan way isdhinac jiifaan ilaa ay nafta ka baxayso. Laakiin sidee ay u wada noolaan karaan iyagoo aan isweerarin?
Waa inay bartaan sida loo wada noolaado. Halkani waa xabsi, ma aha waddo.
Inta badan maxaabiistu waxay leeyihiin tattoo qarinaya jidhkooda oo dhan, xitaa wejigooda, taas oo muujinaysa daacadnimadooda iyo heerkooda tattoo-yada. MS 13 badanaa xarfo ayay ku bilowdaan amaba lambarka 13aad. Kooxda kale waxay adeegsataa calaamado sida 18 ama 666 oo sugeynteedu ay tahay 18, astaanna waa shaydaanka ama tirooyin Roomaan ah. Tattoo-ga ku yaala wejigiisa waa calaamad cad oo muujinaysa inuu yahay xubin sare oo aad u naxariis daran. Inaad waddada kula kulanto qof sidan oo kale ah waxay la mid tahay inaad geeridaadii la kulantay. Tattoo-ga leh qaabka carada wuxuu muujinaya inuu qofkaasi ku dhacay dabinka shabakad cadaaladeed oo xabsi dheer ku jira. Tattoo-ga geesaha shaydaanka waa astaan madow oo muujinaysa caabudida shaydaanka. Qaarkood xitaa waxay sheegaan inay falalkan ay u sameeyaan shaydaanka oo amray awgii. Tattoo-ga ilmadu waxay muujinaysaa inuu qofku soo afjaray qof kale noloshiisa. Tirada ilmadu waxay muujisaa inta qof uu dilay. Haddii uu saddex ilin ay yihiin, waxay ka dhigan tahay inuu dilay dad oo xitaa ay tiradii luntay. Qoraalka ah "hadda qosol ama hadhow oy" ama maskarada ama tattoo-yada majaajilada ah waxay dirayaan fariimo cad oo ah adkayso oo caqabadaha ku soo wajahla noolow. Run ahaantii, dhammaan dadkan miyay xun yihiin?
Waa dembiilayaal heer sare ah oo aan weligood beddeli doonin hab-fikirkooda.
Cambiar su mentalidad.
Haddii aad kor eegto, waxaa jira meelo ay ilaaladu ku socdaan oo ku dul wareegsan iyaga. Halkaas ayay si joogto uga daawan karaan maxaabiista. Haddii wax shakiya la dareemo, way soo wargelinayaan shabakaddan ballaaran ee kaamirooyinka ah. Maalin walba 24 saacadood ayay shaqaynayaan si loo hubiyo wax socda. Qaybtoodu waa iftiin habeen iyo maalinba si loola socdo dhaqdhaqaaqooda. Marka qorraxdu dhacdo, nalalku mar walba way shidan yihiin. Si joogto ayaa loo ilaaliyaa. Waxaan u malaynayaa in halkan ay tahay qaybaha ugu adag markay isku dayaan inay seexdaan. Waxay isticmaalaan shukmaanadooda si indhaha uga dabooshaan iftiinka. Wadaad halkan jooga ayaa maxaabiista baraya casharo muhiim oo ka tirsan Baybalka. Halkan waxay ku samaynayaan jimicsi. Tababare ayaa halkan jooga. Tani waa waqtiga keliya ay maxaabiistu ka soo baxaan qolalkooda. Howlahan waxay dhacaan hal saac oo keliya toddobaadkii, iyadoo ay ilaaliyaan askar hubaysan. Inta kale waqtigana way xiran yihiin. Horey waddooyinka ayay u maamuli jireen, balse hadda xitaa tallaabo xor ah ma qaadi karaan.
Meeshu kuma filna, sidaas awgeed dhammaantood isku maalin ma soo wada bixi karaan.
Mar kastoon kaamirada ku jeediyey qol, waxaan inta badan aragnaa maxbuus si aamusanaan ah erayo u muujinaya. Xitaa biraha gadaashooda, xubnaha burcadani waxay isku dayaan inay fariimo u diraan bannaanka. Maxbuuskani sidaas ayuu sameeyey, balse waan qarinayaa si ay fariintaasi u gudbin. Inkasta oo la qaaday howlgal adag, kooxahani waxay weli awood ku leeyihiin bannaanka. Warar xana ayaa sheegayey inay qorsheynayaan argoorsi iyaga oo beegsanaya dad aan waxba galabsan, balse jawaab ahaan mas'uuliyiintu waxay ku hanjabeen inay qaadi doonaan tallaabooyin ka sii adag oo ka dhan ah xubnaha xabsiga ku jira haddii ay sidaas sameeyaan.
Haddii ay sidaas sameeyaan, xabsiga gudaheeda xitaa hal cunno kuma heli doonaan. Allah ayaan ku dhaartay, xabad bariisa xitaa ma cuni doonaan. Aan aragno intuu kibirkooda sii jiri doono. Halkan gudaha xabsiga waxay ku helaan saddex waqti oo cunno ah: quraac, qado iyo casho. Quraacdu badanaa waa digir iyo bariis. Qadada waxay helaan bariis cad iyo baasto, halka cashaduna inta badan ay sidaas tahay. Waxa kaliya ee isbeddela waa cabitaanka. Ma jirto cunno nafaqo leh sida digaag ama hilib. Tani waa qadadii, waa bariis, baasto iyo laba xabo rooti ah.
Liiska cuntadu ma isbeddelaa maalinba maalinta ka dambaysa?
No.
Ma isku mid baa maalin walba?
Mar walba waa isku mid, waa mid aasaasi ah.
Hagaag, kani waa cabitaan macaan ah oo sonkor leh. Waan dhadhaminayaa. Maxaabiistu waa inay gacmahooda ku cunaan, saxmadana ay nadiifiyaan ka hor intaysan celin. Cuntada maadaama ay bilaa borotiin tahay, badankoodu waxay u badan tahay inay la ildaran yihiin nafaqadaro. Ka hor intaanan bilaabin waraysiga maxbuuska, waxaan rabaa inaan ku tuso meel kale oo ka sii daran wixii aad aragtay ilaa hadda.
Halkani waa aaggii qolkii go'doominta. Haddii maxaabiistu jebiyaan xeerarka, waxaa loo diri karaa qolalkan go'doonka ah. Sida uu sharcigu dhigayo, waxaan xaq u leeyahay inaan maxbuuska ku hayo go'doon muddo 15 maalmood ah. Qolalkan waxay leeyihiin albaabo si buuxda u xirmaya. Daloolkan ayaan ka arki karaa oo ku aqoonsan karaa cidda ku jirta. Halkan ayaan cunto ku siinaa. Sidoo kale halkan ayaan kaga xirnaa gacmaha ka hor intaanan albaabka u furin si aan ugu kaxayno halkan una geyno qolkiisa.
Ku soo dhowow qolka go'doonka. Haddii uu maxbuus si xun u dhaqmo, halkan ayuu ku dambeynayaa. Mana ogaan doono wakhtiga ama inta uu sii joogi doono, maalmo ama xitaa isbuucyo. Wuxuu ku seexan doonaa sariirtan shubka ah, isagoo aanan weligiis ka baxaynin. Waxaa laga goyn doonaa dunida iyo dibadda, isaga iyo naftiisa ayaana isdaawan doonaa. Halkan ayay ka qaataan biyahooda. Meel biyo ayaa halkan ku taallaa. Halkan ayay biyaha ka darsadaan. Halkaasna waa meesha ay ku kaadiyaan.
Meesha uu biyaha ka cabayo iyo musqushu isku dhinac ayay ku yaallaan. Musqushu waxay u muuqatay mid dhowaan la isticmaalay, wasakh ah, midaasoo muujinaysa in qolka dhowaan la isticmaalay. Iftiinka kaliya ay haystaan waa daloolka yar ee si dhib ah u soo gelinaya iftiinka qorraxda. Daloolkan sidoo kale waa isha keliya ee hawada ay ka qaadanayaan. Maxay ahaayeen wixii kugu darnaa ee aad qolka go'doonka aad ku aragtay?
Qolkan xitaa gacmahaaga ma arki kartid. Marka qof la geliyo, waxaa lagama maarmaan ah inuu helo wax uu maskaxdiisa ku mashquuliyo, buug ama wax kale, balse halkan ma helaan wax sidaas oo kale ah. Si kasta uu dembiiluhu u adag yahay, go'doomintan ayaa kibir jebisa. Waa lama huraan marka la eego nooca dembiilayaasha ah ee aan halkan ku hayno. Waa dad mar go'aamin jiray cidda noolaanaysa iyo cidda dhimanaysa. Uma muujinayno naxariis. Waxay dalban karaan dembi dhaaf, Ilaahayna ha u dembi dhaafo. Balse halkan cadaaladdu waa inay dhacdaa si loo xaqiijiyo xuquuqda dhibanayaal badan, waana waxa ugu yar ee ay mudan yihiin.
Hadda waxaan waraysan doonaa maxbuus loo yaqaano Sayko. Waxa uu leeyahay taariikh dembiyeedeed 34 sano ah, waxuuna 25-ka sano ugu dambeeyey ahaa xubin sare oo ka tirsan urur.
10 daqiiqo. Waxaad haystaa keliya 10 daqiiqo.
12 ilaalo ah ayaa si adag u ilaalinaysa amniga maxbuuskan.
Maaskarada iska qaad.
Magacaaga?
Magacaygu waa Marvin Ernesto Mardano Vasquez.
Imise jir ayaa tahay?
41 sano jir.
Laakiin uma ekid 41 sano jir. Waxaad u egtay mid ka yar.
Wax fiican ayaad ii sheegtay, sababtoo ah anigu waxaan dareemayaa inaan duqoobay.
Can I see your tattoos?
MS-13 ayaan ka tirsanahay.
Goorme ayaad ku biirtay urur dembiyeedkan?
2004-tii, balse taariikh dembiyeedkan waxaan bilaabay anigoo 11 jir ah.
Sidee ugu lug yeelatay dembiyadan?
Marka qofka uu dhasho isagoo keliya leh hooyo, hooyaduna ay shaqaynayso, waxaad aadaysaa waddooyinka, waxaad raadsanaysaa qof ku caawiya. Waxaan idhi, hooyaday waa sabool, waxaan u baahanahay kabo, waxaan u baahanahay dhar. Markaas ayaan bilaabay xatooyo. Kadib waxaan u baahday aabbe tusaale ii noqda, sababtoo ah anigu aabbahay ma korin. Markaas ayaan ku biiray koox burcad ah. Waxaan u wareegay dhinacaas. Waxaan imid El Salvador anigoo doonaya inaan noloshayda beddelo, balse waxaan u malaynayaa inay burcad badan ay halkaas joogeen. Markaas ayaan bilaabay isla wixii aan horey u samayn jiray, waana la i xiray. Mar walba waxaan ahaa qof doonaya inuu ka dhabeeyo waxa maskaxdiisa ku jira. Waan gaaray wax walba oo aan rabay inaan sameeyo, balse halkan ayaan joogaa. Sidan ayuu shaydaanku dadka u abaalmariyaa.
Ma runbaa inaad si aad ugu biirto urur dembiyeedkan loo baahan yahay inaad qof soo disho?
Haa.
Dilkaaga ugu horreeyana waa inuu noqdaa mid qaraabadaada ka mid ah, sax?
Haa, sababtoo ah waa inaad dhul u heshaa burcadda. Waxaan waayay hooyaday, aabbahay, wiilkaygii, wax walba sababo la xiriira burcadda. Waan la joogi karay qoyskayga anigoo ku nool meel magaalada ka fog, balse waxaan qaadanay go'aan khaldan. Waana waxa arrinkaas sababay. Taas waa sababta aan dhalinyarada ugu sheego inay iskuulka aadaan, hooyadood iyo aabbahoodna ay dhegaystaan, oo aysan ku noolaanin noloshan aan ku noolnahay. Meel aan u baxsanno ma laha hadda.
There's no way out.
Imise qof ayaad noloshooda soo afjartay? Ma shan baa mise waa 10? Waa imisa?
Haddii aan ka hadlo wixii aan ka samayn jiray xabsiyada, waxaa laga yaabaa inay ka bataan 50 qof.
You more than 50.
Waad ku khasban tahay inaad samayso.
Sidee ayaad ku noqotay qof aan naxariis lahayn oo dhiig qabow leh waqti kadib?
Wakhtigan la joogo, runtii kaagama jawaabi karo su'aashaas.
Sidee dareemaysaa sababtoo ah mar dambe ma arki doontid qoyskaaga?
Waxaan dareemaa murugo, sababtoo ah markii ugu dambeysay aan wiilkayga arkay, wuxuu jiray 5 sano. Haddana waa 21 sano jir. Waxaan rabaa inaan arko. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, war hooy, ha samayn wixii uu aabbahaa sameeyey. Nolol wanaagsan raadso.
Dadka adiga dhibanayaasha kuu noqday weligood ma arki doonaan kuwii ay jeclaayeen mar dambe. Adiguna sidoo kale ma arki doontid qoyskaaga. Sidee ayaad u xakamaysaa dareenkaaga sida inaad qof aad jeceshahay tabayso?
Mararka qaarkood waa murugoodaa. Sidaan kuu sheegay, anigoo sariirtayda jiifa ayaan fikiraa. Mararka qaarkoodna waan ooyaa.
Maxaa kugu dhiirigeliya inaad halkan ku sii noolaato?
In maalin uun aan noloshayda beddelo, Ilaahayna aan noloshayda ka raadiyo, oo aan dhaho, Ilaahayow i cafi, sababtoo ah waxyaabo khaldan ayaan sameeyey.
Ugu dambayntii waxaan aragnaa iftiinka qorraxda. Runtii Sikood waa meel aadan weligaa jeclaan lahayn inaad ku dambayso xitaa ka booqade ahaan. Balse dadka dhibaatada u geystay El Salvadorka hadda waa hoygooda, kamana bixi doonaan. Dembiilayaashani waxay ka qaadeen dad aan waxba galabsan xaqii ay ku noolaan lahaayeen. Hadda ayay dareemayaan middaas. Fariinta dowladda El Salvador waa mid cad, dembigana lama aqbali doono mar dambe, cawaaqibtuna waa mid adag. El Salvador mar ayay ahayd heerka ugu sarreeya dilalka sababo la xiriira fowdo baahsan. 100,000 oo qof, 104 ka mid ah ayaa naftooda weysay muddo hal sana gudahood. Maamuladii hore waxay kooxahan la galeen heshiis xabad joojin ah, balse tani ma keenin nidaam waara. Inkastoo habka dowladda hadda jirta ay muran dhaliyeen, sannaddii 2023-dii tiradu si weyn ayay hoos ugu dhacday oo waxay noqotay kunkii qof in laga dilo laba qof, taas oo El Salvador ka dhigtay mid ka mid ah dalalka ugu nabdoon adduunka markoodii ugu horreysay. Ilaa hadda natiijooyinka lama inkiri karo, nabaddii ayaa ku soo noqotay xaafadaha, balse maxaa laga yidhi kuwii sida khaldan loo xiray? Ma cadaalad dhab ah baa mise waa hab lagu xakameynayo fowdada?
Ma xal waara ayaan arkaynaa mise xal ku meel gaar ah? Hadda jawaabtu weli ma cadda, duniduna weli isha ayay ku haysaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Hadduu muuqaalku ku cajabiyey, like-tu waa inoo muhiim. Haddaad nagu cusub tahayna, nagu soo bir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tan iyo kulan dambe, sidaasi nabadgelyo, fii amaanillaah.